Waan diidnay, waana qaban weyday, waa noo cuntami weyday. Saan u aragnayba annagu ma qaadan doonno.
Waxaan ku suganahay kantaroolka Xurfadda. Halkaan iga dambeysana waxaa ku baakiman gaari markaasi nooca candhamidlaha loo yaqaano. Ciidamada Daraawiishta ayaa baakimay, ayagoona halkan gebi ahaantood bay u xiran tahay. Kantaroolkan keliya maahan, kantaroolo badan ayaa ciidamada u xiran. Haddaba maxay tahay sababtu? Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa waxa ay markaasi samaysay in habeenow madow ay gebi ahaanba jarato horta markii ugu horreysay mushaarkii ciidamadan iyo garaamkoodii oo markaasi muddo 2 bil ku siman aan soo dhicin. Dhanka kalena waxay wasaaraddu markaasi rartay kastankii ugu weynaa markaasi Cawdaq ee canshuurta ay ku qaadi jirtay, ayadoona u wareejisay markaasi Huursho oo hoos tagta magaalada Caabudwaaq. Tan ayay ka gadoodeen ciidamadu, ayagoona markaasi aan waxyaaba badan la ogeysiin. Gadoodkoodii kadibna halkan ayay isku soo aruursadeen, ayagoona kantarool walba xiray, gawaaridana markaasi qabanayay si ay markaasi ugu jaraan warqadda canshuurta. Dhanka kale ciidamada ayaa galabta halkan ku hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamahayaa ummadda Islaamka dhammaanteed, gaar ahaan waxaan salaamayaa dadweynaha Galmudug, khaasatan waqooyiga Galgaduud, degmada Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabbad iyo ilaa Bangeele. Dadka ku dhaqan ee beesha Mareexaan waxaan ku salaamahayaa salaamta Islaamka 14-ka iyo 100-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay ciidamadii Daraawiishta ee Galmudug ee degmada Caabudwaaq ka shaqaynaysay oo amniyaadka iyo canshuuraha iyo wax allaala wixii ciidan lahaa ku shaqaynayay baan ahayn. Halkan waxaan rabnaa inaan ka hadallo wax fool xun oo Galmudug nooga yimid, annagoo reer Galmudug ah oo ciidamadii lafdhabarta Galmudug aan ka mid nahay. Waxa weeye meeshaan waxaan ahayn ciidamadii canshuuraha iyo amniga gobolka Caabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud. Waxaa dhacday annaga oo mushaarkii iyo xaquuqdii aan ku lahayn Galmudug sugayna oo aan helin weli tasiilaadkii iyo mushaaraadkii ciidamada, inay dhacday in habeenoo madow garaamkiina nalaga jaray, kastamadii iyo shaqaalihii canshuuraha qaadi jiray in ay guureen, annagoo shaqadii hayno oo aan waxna la wadaagay oo saraakiisheedii iyo madaxdii iyo guddoomiye iyo golo guurti midna wax lala wadaaga iyadoo aysan jirin, in ay guurtay maamulkii iyo waxa weeye dhaqaalihii iyo jagboontiyadii in laga raray deegaanka Caabudwaaq iyo gobolka, in loo raray meelaan manaasib ahayn oo tuulo ah oo hoos timaada gobolka Caabudwaaq. Annagu hadda cidna inaan aflagaadayno ma rabno. Ciddii iyadu is aflagaadaysay oo isceebaysay oo ku dhaqantay waxaan dhaqanka dowladnimada iyo sharuucaha Islaamka ku dhaqmo iyo nidaamka aan waafaqsanayn, iyadaa ceebaysan oo iscayday. Waxaa weeye cid aan hadda shaqsi ah taagayno hebel baa arrinkaa ka dambeeyey aan leenahayna ma jirto. Waxayse tahay nin walbaaba wixii uu geystay waa wax caamahoo la garanahayo. Mas-uuliyaddaa waxaa qaadaya dadkii arrinkaa sameeyey, meel kastaa ka soo jeedaani. Waxaa ka mid ah arrimahaas, annagu waxaan ahayn ciidan shaqeeya oo shaqadii loo idmaday ka shaqeeya oo tuug iyo gacanku dhiigle iyo qaswade iyo wax allaale wixii deegaamada Galmudug caqabad ku ah ka shaqeeya yaan ahayn. Wax dembi ah oo aan dalka ka gallay oo aan geysanay oo annaga saaka nalagu eedaynahayo oo naloo haysto oo aan leenahay waad gasheenna ma jiraan haba yaraadeene. Waxa dembiga caynkaasa nalooga galay oo annagu saraakiishii ciidankan ka mid nahay, taliyihii guud iyo taliye ku-xigeenkii iyo maamulkii gobolku lahaa dhammaantiis wax lala wadaagay iyadoo aysan jirin, garaamkii in nalaga jaro, mushaarkayagiina la jaro, waxa weeye sistamkii iyo waxa weeye maaliyaddiina laga raro gobolka Caabudwaaq, waxa keenay oo ka dambeeyey ayagaa waxa weeye dembigaas dhabarka saaranaya.
Waxaa la rabaa, waxaan la hadlayaa marka oon u soo laabanayaa dadka deegaankan mas-uuliyaddeeda qaadaya iyakuna oo uu ka dhaxeeyo wax alaala wixii sumcad xumo iyo masiirkooda wixii burburinahaya inay iska qabtaan la rabo. Waxaan rabnaa haddaysan ogeyn inay ogaadaan, hadday og yihiinna inay fadhiga uga kacaan oo arrinkaa ay wixii waxqabadkooda ku aadan iyo dadnimadooda inay adeegsadaan baan rabnaa. Annagu addimadoodii baan nahay, ciidamadoodii baan nahay, ciidamadii Galmudug baan nahay, khaasatan ciidamkii gobolkaanaa nahay. Waxaa la rabaa wixii waxaa ka shaqeeyey, sumcad xumadaas ka shaqeeyey, wixii in lagula xisaabtamaan rabnaa oo lala xisaabtamo gula guurti, guddoomiye, ugaas, madax cayn walbo ay tahay, ururka hooyooyinka iyo ururka bulshada dhammaantood arrinkaa inay ka xisaabtamaan baan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ay maqlaysa ama ay arkaysa. Soo dhowaada. Halkan waxaa galabta diyaar ku ah ciidankii daraawiisheed oo degmada gobolka Caabudwaaq iyo degmooyinka hoostaga sida Balambal, sida Dhabbad oo kale baa halkan diyaar ku ah. Waxay ka warbixinayaan dhacdooyinkii dhacayay maalmaha kan oo aan munaasabadda ahayn, wax qabta ahayn, wax gobol ahayn, wax degmo ahayn, oo laga hadda aalaankan lala yaaban yahay baan ka warbixinaynaa. Waxay tahay ciidankanu ciidan la dhisay, la tababaray, juhdi lagu bixiyey, mas-uul ha ahaado, wasiir ha ahaado, guddoomiye gobol ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, guurti ha ahaado, odabeeleed ha ahaadeen, ururada kala bedelan oo sida dhallinyarada, sida ganacsatada, sida hooyooyinka, intuba ay ka wada socdaan bay ahayd. Waxaa arrintaas ciidankaas loo tababaray Galmudug ahaan qaybta aan ka leenahay daraawiishta. Waa ku shaqaynay, gacan kudhiglaan ku qabannay, tuug baan ku qabannay, dalkaan ku ogaanay, waa ku hagaajinay. Shaqadii annagoo wadna waxaa dhacday ciidankii guud in laga jaro mushaarkii. Waxaa lagu xijiyey mar labaad in laga jaro garaamkii. Waxaa lagu xijiyey mar labaad kastankii ee gobolka iyo degmooyinka hoostaga dhammaan in inta xargaha laga dhigaa waa la raray. Waxaa loo raray Huusho meel yidhaahdo. Annagoo ah daraawiishtii, annagoon faallagarasa bixinayn, shaksina aad taagayn, wax noo egna aysan ahayn, laakiin waxyaaba badan aan ka ognahay, faallagarasooyin badan aan ka hayno, annagoo ka ilaalsanayna waan diidnay, waana qaban weydey, waa noo cuntami weydey in la yidhaahdo gobolka Caabudwaaq iyo Balambal degmo ah iyo degmo Dhabbada waxay hoos tegayaan Huurshe oo gebigiisaba sagaalgeeda. Wax dhici kara maahan. Waa waxaan waddooyinkii u taagannahay, waa waxaan shaqadii u sii wadno. Hadda al'aankan haadiyan aan wad taagannahay, shaqadii ay dheheen waa laga guuri, waxba lagama guurin, annagii baa wadno. Gaadiidkii waa taagan, kii ka imaanayay waqooyi iyo kii koonfur ka imaanayaba waa taagan yihiin. Xoogaa canqalaab baa jiro, maadaama ay Galmudug guudhay oo ay dheheen annagu annagaa iskale Galmudug. Awalna waxay ahayd iskaashi Galmudug, waxay u dhexaysay Hiraab iyo Daarood. Annagoo ah Daaroodkii oo taagan, siiba weliba Mareexaanba ah oo ay nagala dhexaysa Galmudug, annagaa iskale ay taagan yihiin. Waa la guureen. Markay la guureen, waxaa naga dhexeeya hadda gaadiidkii isku socodkiisii. Waxay soo siinayaan boonooyin ay baabuurta ku soo fasaxayaan, ay leeyihiin waa sharci. Hadday midda xagga waqooyi ka imaanaysa booqaday wadato ay sharci noqon weyday, midda ay wataana sharci maahan, wax sharci ah maahan. Waa taagtaagan yihiin, waa faag waxay wataan, sharci maaha. Waayo sababtoo ah annagoo qaybta la leh oo qoontada la leh, haa, oo dakhliga la leh, waxay dhaheen warqaddaad u soo goyseen faag wey, tay ayagu goynayaana faag wey, wax shaqaynaya ma leh. Dembigaasna waxaa keenay ciddii hawshaas kulug lahayd, hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday cid kaleeto oo leexsan oo dadban tahay, ciddii hawshaa keentay baa dembigaas qaadaysa. Kuwa baabuurtii taagan, dad masaafur ahaa wata, dad masaakiin ahaa wata, warqad aan waxba ka jirin baa loo soo gooyey. Way midda ka imaanaysa xaduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ee iska galaan waa faag bay yidhaahdeen. Soomaaliyana annagaa wax ku leh, qayb baan ku leenay, midda ugu weyn baan ku leenay oo Galmudugna waa ku leenay. Waxay dhaheen Galmudug kuma lihidin bay taagan yihiin. Haddii Galmudug aan ku leenahay, 1300 oo askari oo daraawiisha baa hadda bishaan aan ku jirnay tii ku xigtay mushaarkooda la bixiyey. Hal shakhsi ah oo beesha Mareexaanana kuma jiro, hal shakhsiga kuma jiro.
Waxaa kaga jiray 70-ka, 70-kii mushaarkoodii waa lama hayo. Dhaqaalaha lagu bixinayo 1300-na waxay ka soo xarootay gobollada waqooyiga Galguduudeed oo Galmudug haa bay ka soo xarootay. Waxaa ka xaroota midda hadda anuu cagaha ku hayo Caabudwaaq, waxaa ka xaroota 30 iyo dhowr kun baa ka xaroota markay ugu yadhahay. Markay ugu badan tahay waxaan taagnaa 85 iyadoo ka xaroota. Dakhligaa lagu xisaabtama, meeshii dakhliga looga xisaabtamay baan taagnaa, 80 iyo dhowr kun baa ka xaroota. Dhaqaalahaas yaa la siiyey? Waxaa la siiyey ciidan beesha Mareexaan ka madax bannaan. Yuu ku xarooday? Beesha Mareexaan buu ka xarooday. Waxaan codsanaynaa marka si wanaagsan oo wada jir ah oo guddoomiye leh oo u sarreeya gobolka Caabudwaaq, oo xildhibaano leh, oo wasiire leh, oo waxgarad leh, oo ganacsi leh, arrintaa inaysanna qabin baa annagu aragnay inay nala arkaan. Marley iyo marleyna saan u aragnayba annagu ma qaadan doonno. Maamulka degmaduna qaybta ay ku leeyihiin inay ka qaataan si gaar ah oo tamidadin leh oo wanaag leh. Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa hantigeennii, waa mid annagaas la leh. Inaan si xun marka laysugu keen dhex marin, milgaheenna iyo sharafteenna iyo qaymaynteenna aan isqadarinno oo aysan cid kale naga faa'iidin. Intaasaan bulshadana ku soo dhowaynayaa mar hore iyo mar dambaba. Bulshooy, dalkeenna annagaa leh, dadkeennana annagaa leh, Galmudugna wax qayb baa la leh. Wax ka imaan doona oo dib dambe usoo inta koonfur ka yimaada waqooyi u gudbi doonana lama heli doono ilaa tan mid maanta taalaxa loo helo. Wasalaamu calaykum.
Kastaba ha ahaatee, wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa markaasi la rajayn doonaa in ay ka jawaabi doonto arrintan ay ciidamadu sheegeen ama markaasi ay ku eedeeyeen. Waxaana ay markaas soo muuqataa in wasaaraddu ay ka shaqaynayso waxyaabaha aan munaasib ku ahayn degmadan Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee Facweyn. Maxamed Faarax Jaamac, kantaroolka xurfadda ee degmada Caabudwaaq,